Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan habeenkii Villa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Rodri iyo kubiirida Real Madrid, warkaas oo soo weynaanaya. Iyo waxaan eegi doonaa tababaraha cusub Manchester City Enzo Maresca suuqa iibsiga galay, laakiin Chelsea weli ku dhagan. Waxaan eegi doonaa runtii waxyaabaha ku saabsan Arsenal. Arteta ugu dambeyntii waa iskeenay. Intaan kadib anigu wuxuu yiri Pep Guardiola, yaa isma qarin karniyo nada aan kaa dabaaldegnaniyo. Intaan kadib waxa weeyaan, yaa intaan kadib isdhuldhig, intaan isdhuldhigi karna saacad baa hawada ka maqnayne. Bukayo kolba wuxuu yiri, Arteta sawirkan anigu waa dhigaa wuri, maxay kara, maxay tahay ninkan intaad aad xushmaynayso? Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiibayaal noo cumado, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Qaarkii baanu eegi doonaa waxa weeyaan yaa ciyaaruhu waxa ugu weyn caawa nimankii Villan arkayay oo runtii kambii hore bahasha kala tuuray. Bundi alaab la dhaliile, Tielemansna gool u dhalay, Bundi tiisi ugu dambeysay wow banaanku ka tuuray. Ingiriiska saddex koox England ayaa final jooga. Marka waa arki doonaa kuwa hadday koobka Yurub wada keeni doonaan iyo haddii qaar lasoo reeban doono. Waa arki doonaa. Kole Aston Villa dawsheeda oo isku dhadhowdahay, yacni aan ba iska dhaho caawa waa Champions Aston Villa. Ninkan Master Europa League lahaa Unai Emery afar uu soo qaaday, saddex Sevilla, hal Villarreal, caawna kuwaan u wadaa. Laakiin hadda ka hor Arsenal meesha waa geeyey. Habeenkaas Arsenal saa iskhayaanay. Ma idaacaddan kolba ayaan jooga berigaa, waxaan lahay warniyow Jack ma iska dhaaftid. Asaga waa iska madaxda ka, wuxuu warniyow adduunka ma jirto Maxamedow, ninkan Chelsea soo ciyaari jiray, Chelsea waa u dadayna goolasha, war maa joogtid, iska dhaaf Jack. Jack Chelsea soo ciyaari jiray, Chelsea Jack ha ka horgeynin. Chelsea Arsenal ciyaaraya final, waa ka horgeeyay macnaha, wuxuu ka horgeeyay Chelsea oo Jack uu soo ciyaari jiray, legend uu ka ahaa, waa laga qaaday. Marka alcamuum caawa koobkii shanaad oo Europa League ayuu ku guuleystay ninkan. Marka hawshan hawshiisa waa u qaaday Aston Villa. Marka reer Aston Villa aad buu dabaaldegayaan. Kulankooda seasonka ugu dambeeya waxay kusoo xirayaan Man City. Man City oo kolba horyaalka yani macnaa laga soo qaaday. Haddii laga badin, haddii laga badin ma kala jecel, laakiin waxay u tahay Pep Guardiola macsalaamiintiisa inay xataa iska qurux badnaato way fiican tahay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa maalintii Ferguson la macsalaameynayay oo uu baxay Man United ka baxay, 5-5 may ku dhamaatay, ma aqaano, Lukaku West Brom ay la ciyaarayeen Man United, adiga kuma dhamaan gool Man United inay badisay, 5-5 mise 4-4 la galay, wax noocaasay ahayd ya. Marka Ferguson macsalaamiintiisa waxay ahayd kulan bareejo buu ahaa. Marka waxaa fiican maadaama odagu 10 sano kadib uu kooxda ka baxayo, waxaa fiican in lagu gabagabay. Waa ka 5-5 ay ku dhamaatay, West Brom ay la ciyaarayeen 2013-dii bay ahayd. Marka waxaa fiican odag inaad ku macsalaamaysaan. Nimankaana waa iska madax adag yihiin sidoodaba, totally seasonka idin qayaanay mooyaane Arsenal horyaal idinkama qaadi lahayn. Ya seasonka isku aadkii kow la sameynayay aasiskiina ku dheelay, Arsenal horyaalka idinkama qaadi lahayn, maxaa yeelay kulamada ledin dambeysay dhan walaa waa laga buuxa jib a laga ahaa. Marka halka iyagana cimaamad le iska ahayd kuwooda bulukeeto in ilaah wax u wada maa celin kartaa. Jamliigan xataa meesha maanta la joogo mala joogi lahayn. Wadda waxaa la iska marsiiyey oo masaakiin lay ku jiraan la iska marsiiyey. Barcelona isaga jirtay iidan jidkaa lagu soo leefay. In ilaahay waxa goodooda saasa ku dareemaysaa micnaha. Marka nimankaas niman waqtigooda ku jir waaye. Waa ka alcamuum Villa waa ka habeenka sidaa koobkii ugu horreeyay Ingiriiska ku keentay. Waan arki doonaa Blaze marka Arsenal ciyaarta ina ay ciyaari doontaa finalka, kadibna Arsenal baanu sugnaa. Waayahay, Madrid dhankeeda caawa Carvajal toddobaadkan isaga wuxuu ka baxayaa Madrid isagoo ah ninka labaad ugu koobka badan, hal koob buu ka dambeeyaa ninka la sideed jeer Madrid koob u qaaday ee Luka Modric. Marka isagoo 27 koob kooxda u qaaday markuu baxaya ciyaartooyga ayuu caawa casho macsalaameyn buu u sameynay runtii. Marka Arbeloa kamaanu mid ahayn rag uu casuumay kabtanka ya lixdiisan ugu dambeey hore lix kabtana Madrid ka bixaysa, mar Modric, mar Casemiro, mar ninkan wax lee dhaqaaqay waa socdeen unba kolley Marcelo inta kuma yaalaan. Marka taasu waa taa. Isla Spain haddaan israaciyo, warar ayaa sheegaya in uu madax tababaraha Barsho ogolaaday in Rashford kooxda uu gabi ahaanba joogo. Reer Manchester waxayba taagan yihiin anaga waaba lagu gaadooba ninkan. Wararka haddii laidin soo dhexgelin idinku toosaayo, dad caafimaad qabo dhex joogaa ma ciyaara umalaysay meesha ya ninkan dad caafimaad qabo ag joogaa. Halo Rashford hadda lagu soo celiyo waa adiga dhahaya Rashford yaa akhay waana lagu gaadoyaa 30 25 milyan ma leediin. Waxaan arkay legendadii hore Man United Rio Ferdinand ayaa sidaas dhahay macnaha ya waana lagu gaadooyaa camal. Kan hadda laidin soo celiyo xabad midin galaayo Premier League easy maanta adiga.
Ninkan La Ligan uu ku moodmoodaya, macnaha kooxo weyn ma jiraan, hal Madrid iyo hal Atletico Madrid lay jooga. Macnaha meeshan waa ku moodmoodi karaa horyaal jilcan, waa isaaba qabo iska maaragtay, horyaalkiina ma ka bixi kariyo oo jaamjaamka iyo dagaalka xoogan. Marka Felix waxaa ka baxay Lewandowski, laakiin ninkan hawsha laguma ekeeni doono. Haddaad tirahdeen Lewandowski naga baxay, Rashford hawsha ku dhumeyn, haddaad tirahdeen kolley ani tahriibkiina waa ogahay, waa laidin soo tahriibina la Champions League laydinkama sugaayo. Marka caawa waxaa la sheegay Felix in Rashford uu aqbalay inuu sii joogo. Wuxuu ninka halala sixda uu leeyahay macnaha. Marka Rashford marka wuxuu xataa diyaar u yahay mushaaraadkiisa inuu dhimo. Kabaa loo geli ninkan horyaal muuse cimrigan qaadi lahaa. Hadda ciyaartooga Arsenal hadda cimri 22 sano iyagoo yar yar ugu dambeys koob qaadan, hadda saacadan qaaday Manchester. Maxaa u malaynaysaa marka? Dad badanaa meesha kritar garooba kadib jiila imaana jiilasha isbedela kadib le waa adiga kolba bahash u badan tahay wixii oo Maxamed markuu burursan yahay oo Manchester ay soo waashin dhisna, wuxuu idin leeyahay 2028 waa, laakiin series markay tagto hawsha Man United ma soo dhow, weli waa hawl bay u baahan tahay. Ninkan marka kabaa loo geliyey inuu Isbaan yimaadee koob hore laga sii micnaha. Marka waa ka marka Rash caawa warkaas baan arkaya igu soo kordhacay. Marka waxa uu rabaa le ninkan in kooxda ninkan uu joogo, laakiin warkan ana waa idin digaya, Rash ha isku halaynina keligiis meeshaas kasoo dhisa. Maada maalin waxaa la Bastoni rabeen heli karaan lacagtiisa ma ka baxaan. Marka Bastoni way ka wareegteen baa leeyahay, dhaliyo u wareegteen. Marka nasiib wacan Lewandowski waa kusoo mamooday. Ninkaas wuxuu ahaa nin garansiyo goolashiisa ay ahay, nin weyn keenso meesha ilmaha isku keenin runtii. Marka taasi waa taa waayahay. Isla Real Madrid haddaan xaggeeda u laabano, aniga markaan ku dhahay intaan banooni ka garanayo Arsenal a qaadayso, saas saasa ay u qaadaysaa ku dhahay. Xataa maalmihi saacad ugu dambeey waxaan qoraallo ku qoray Facebook, miyaa ma aqaan intaan ka sheegay, waxaan ilaa intaan banooni ka garanayo Rodri waa baxaa, Real Madrid buuna ku biirayaa. Rodri go'aanka Pep Guardiola uu ku baxayo, Rodri go'aankiisa wuu bedelaa, laakiin waa Madrid hadday beesa bixinayso. Madrid aan ku aqaanaa gacan geed waa, iyagoo hadda dhaqaalahaas badan leeyahay lagu leeyahay Madrid lagu leeyahay. Runtii dadka waxay ku bahdilayeen free aan kugu qaadanay ku bahdilayeen. Laakiin saacad ugu waxaa soo baxay ninka Rodri yiraahdo aad buu ugu waalan yahay ku biirida Real Madrid, aad iyo aad ugu waalan inuu ku biiro, waali cad. Anigu waa dareemay markuu Pep Guardiola yiri waan baxayaa inuu ninkan mataqaanaa yacni baxay, isna waan ogaa meeshan waa lagu kala taga. Markaan leeyahay meeshaan cimaamad ma taal, kooxdaa waa agoontowday, Beebaa baxaa, Bernardo hor usii baxooyo, Rodriyaa raaca, yaa kusoo haray meeshaas? Ii sheeg. Marka aniga cidda kusoo hartay Ankara baa aniga ii sheeg. Rodrigaasoo dhex joogo aan waxaan tagnaa Man City xoog sitaa ka buuxdo, xirfadlayaashu waa ka dhammaadeen aan tagnaa. Maxaa u malaynaysaa marka Bernardo odaygii Jikatorena baxooyo, Rodrigaasi raacoyo meeshaas? Wallahi nolol ma aqaan nolosha say noqon doonto Pep Guardiola kadib iyo raggan wada bixitaankooda. Marka jabka ayaanta Man City iskii socon doonaa. Waxaad maqasheen Pep baxaya, horyaalka laidinka qaaday aad arkaysaan, Bernardo waadba ogeydeen, waan arki doonaa sidoo kalena ninka Rodri. Marka Rodri warar ayaa sheegaya oo Spain ka soo baxaya, majaladahan weliba waa kuwa aan weligay ogaan jiray, Madrid bay arrimahooda bay aad u qoraan, ayaa soo warinaya warkan. Sidoo kale warbixintu waxay intaa ku daraysaa Rodri wuxuu rabaa imika inuu Madrid ku biiro oo Madrid ay beesa bixiyaan. Go'aanka ugu baxay waxaa la sheegay in Pep Guardiola uu saameyn ku yeelanayo, maadaama Pep uu kooxda ka baxay. Wuxuu leeyahay meeshaan maxaan ka haynaa? Goorta dhihi jir ma xasuustaan, meeshan waa laga kala ordooya, qof walba wuxuu arkaa meeshaan war Pepaa baxsanayo, war Bernarda baxsanaya, Rodrina wuu baxsanaya daacaddii. Macnaha kubadda cagta Ingiriiskana way soo kulaatay, meeshaana dadkii waa ka dhammaadeen. Hab u dhiska kooxda ayaantan aniga City ma saas ila ma ahan. Real Madrid Rodri waxay u arkaysaa hogaamiye ma kow u arkayaan iyo legend inuu noqon doono khadka dhexe sida Toni Kroos, Luka Modric, kuwaasoo kooxda ka baxay, iyo Casemiro ayuu noqon karaa bay isleeyihin runtii. Marka waxa weeyaan 2024 inkastoo qallaase ay dhaceen oo dhanka Ballon d'Or-ka oo ciyaaryahanada, ciyaaryahanka Vini oo Madrid u ciyaaray ninkan ay Ballon d'Or-ka isku dagaaleen, ilaa ay seasonkan xataa dagaalkooda uu socday, Vini uu ku maadsanayay kuwii Man City. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay Florentino Perez xiriirka Rodri inuu wanaajiyey. Rodri markii hore wuxuu isku qorqorayay kuwa Barcelona, weliba Ballon d'Or-ka markii uu u tartamayay ciyaartooyga Barcelona aad uga hambaleynayeen, laakiin Rodri hal mar uu isgediyey markii dambe, waana sababta hadda lagu leeyahay xiriirka uu hagaajiyey Florentino Perez ee kala dhexeeya Rodri. Laakiin Rodri markaas waxaan islahaa Barcelona buu aadi doonaa, ciyaartooyga Barcelona bay aad isugu fiican yihiin, laakiin meeshan waxaa la isku dhaafay galgal iyo bees dhiibida la isku dhaafay. Macnaha Barcelona waa laga galgal badan yahay, waana laga bees dhiibid badan yahay, saas baana Rodri halkaa u mari karaya. Marka City uu la dhamaysanaya City, wuxuuna isu diyaarinaya World Cup-ka kadib. Waxaa la tilmaamayaa haddii offer uu fiican ama dalab fiican uu yimaado, Rodri inuu kooxda ka tegi doono. Laakiin Madrid weeyaan waxa inay hawsha kala fududayso. Real waxaa lagu yaqaanaa gacan geednimaa lagu yaqaanaa, free aan kugu sugaa waxaasay taqaanaan runtii. Marka taawada inkastoo sac ugu dambeyn arkayay Sawirkan oo Rodri uu xayeysiinayo maalinta xagaaga Man City ku ciyaari doonto uu xayeysiinayay, haddana warkaas waa jira. Marka intaan banooni ka garanayan weli ku leeyahay, Rodri xaalkiisa ma fadhiyo, Rodri xaalkiisa ma fadhiyo. Ninkan maalintii heshiiska loo bandhigaya inta 2 isbuuc, hal isbuuc ka hor weeyaan, nin kooxda raba horu dhaka sii lahaa, laakiin ninkan go'aanka Pep uu sugayay. Marka ninkan waa lagu laban yahay. Marka inkastoo fanaanada lagu sawiray, laakiin laba mid way noqon kartaa. Haddii Madrid ay dhahaan aniga free an kugu suga xagaaga dambe, yaa waxa weeyaan waa xagaaga dambe iska suga hadday yidhahdaan, kolbuu sii dhamaysan doonaa City season kale. Balse hadday Madrid ay gataan ugu yaraan ninkan cisbitaalna waa galay Madrid, marka waxay ka bixin doonto waa arki doonaa kolley taa wataa. Laakiin warka ku aadan Rashford waa soo xoogeysanayaa, meelo kaleba hadday ka akhrinayay iyo ilo kale oo source-iyo, laakiin iminka Fabrice ayaa xitaa kusoo biiray oo wuxuu leeyahay waxaa jira wadahadalo oo daaha gadaashiis ka socda. Rashford Barca inuu joogu rabaa tan iyo macnaha xataa heshiiska wuxuu soo socday ilaa iyo March. Minute 30 milyan bay ku rabaan. Marka Barcelona xal bay raadinayaan baa leeyahay. Runtii hawshaas macnaha xoogaa waa iska yaryarayna camal ma ilaa hadda Raphinha lacagtooda iyo qolyo badan ay soo qaateen lacagtooda lagu leeyahay yaryareys iyo ku bixiyaan ayuuta iyo waa ka. Intaas waa Man City iyo sheekooyinka ku aadan Spain. Dhinacan kale waxa weeyaan Man City tababaraheeda cusub Enzo Maresca ee bedelay Pep Guardiola. Pep Guardiola waxaa la macsalaameynaya Axadda la macsalaameynaya. Marka Chelsea waxaa la sheegay in Man City yani ay dacweyn doonto oo ay ku dacweyn doonto runtii inay Enzo Maresca la hadleen isagoo shaqada kooxda Chelsea haya. Mogta waa qalad nin ciyaaryahan kooxdiisa aan fasax ku siin iyo tababare kooxdiisa fasax aan ku siin lama hadli kartid. Marka waxaa la sheegay Chelsea inay ka carootay Enzo Maresca inuu Man City la hadlayay xilli uu Chelsea tababar u ahaa. Marka Chelsea caawasho ayay u gudbin doonaan Premier League haddii City aysan dhiibin waxa loo yaqaano magdhow, haddaysan dhiibin lacag magdhow, haddaysan dhiibin hawsha waa dheeraanaysaa oo dacwo ay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan Maresca ninkan bedelay weeyaan xiriirka oo ninkan maxaaba la arkay ninkii Chelsea isku fiicnaayeen hal mar isgediyey oo maamulkii la dagaalay, madaxdii la dagaalay, inay wax walaaqay waa la dareemayo ninkan Man City uu sugayo ilaa kadibna January kooxda ka baxay. Marka waxa weeyaan haddii macnaha Chelsea hadday ku andoocdan yidhahdaan ninkan anaga fasax nagama qaadan, City waa inay lacag bixisaa oo magdhow ah, haddii kale hawshu dacwo bay noqonaysaa. Xataa madaxda kooxda Chelsea ugu sareysa waxay yidhahdeen, mataqaanaa, go'aanka ninkaas uu ku baxay inagu maanu lahayn bay leeyihin. Ee ninkaas asileeba waxa walwalwaaqay, asileeba nin baxow rabo mataqaana uu yiri, asilee raba inuu baxo, laakiin inagu ninkaas ma raacdayn bay taagan yihiin Chelsea. Marka sidaas daraaddeed marka Man City waa in nimanka xoogaa ay u geliyaan yaa oo ay ku aamusaan, ay xoogaa u geliyaan, saas ay noqonaysaa runtii. Marka waxa weeyaan December xaaladdu waa aad isku bedeshay markii guuldaro kasoo gaartay Chelsea kooxda Atalanta Champions League. Maresca uu kooxda hogaaminayay, Maresca iska soo jarayba 48kii saac lasoo dhaafay. Waxaan dareemay leeyahay runtii maamulka Stamford Bridge inaysan aniga garab isiinin baan dareemay. Buuq uu bilaabo ja kadib waa sii wadiyey warka. Waxaa dhacday in xataa dhakhaatiirta caafimaadka kooxda Chelsea ay kula taliyeen ciyaartooy qaar ciyaarsiinna daqiiqado badan u ciyaarsiiyey. Dagaal bilowgiisa lahaa waa sii wadiye. Isla markii waxaa soo baxay war sheegaya Juventus baa ninkan raaraadinaya. Asana wuxuu yidhi sax waa wadahadaladaas, waxa weeyaan Chelsea already way ka warhaysay wuu leeyahay macnaha. Kadib Chelsea guuldarooyin xiga waxaa jiray ay kasoo gaareen natiijooyin xun, Aston Villa, Bareja Bournemouth Christmaskii. Kadibna waxa weeyaan sanadkii cusub kooxda wuu ka baxay. Marka alcamuum inkastoo kooxdu ka caawiyay, laakiin koobka kooxaha adduunka iyo Conference League. Marka haddii ay arrintan marka waxaa leeyahay iyadoo ninkan tababarnimada kooxda loo dhiibayo, Chelsea waxaa laga yaabaa inay buuq ku furto Manchester City ayaa laga yaabaa. Waana ninka Chelsea 55 ciyaar u badiyey, 21 guuldaro soo gaartay 92 ciyaarood. Marka dhinaca kalena still waxaa la sheegay oo warbixinada serieska waa ilaaha lagu kalsoon yahay, waa waxaan uu ku sheegayo Enzo Maresca durba wuxuu bilaabay xataa inuu la hadlo ragga suuqa u jooga Man City ee kala iibsiga ciyaar. Pep wuu dhamaaday, waa u dhamaystay. Pep kulanka ugu dambeeyay wuxuu yidhi hawshiina hooska wata, dhammaysta, wiilkeygiyaa horaa u dhiibteen geeda ha wata hawshu yidhi macnaha ya. Marka wuxuu yidhi shaqaysta, aniga ima fadhiisiin buu yidhi. Ninkaasna hadda kor idin sheegay, wuxuu yidhi aniga ima fadhiisaan, hal subaxaan soo kaca waa sanafa waa baxa aan idin leeyahay. Camuum hadda waxaa la sheegayaa Maresca in isaga iyo mas'uuliyiinta Man City directorka Vienna ay ka xaajoonayaan yaa kooxda lagu soo daraya. Kala iibsiga ciyaartooyga ayuu already kala hadlayaa ciyaartooyga City u baahan tahay in lagu soo daro. Marka arki doonaa Maresca siduu kooxda kusoo dhisi doono caqligiisa. Caqliga Guardiola waa aragnay sanada lasoo dhaafay oo dhan caqligiisa waa arki doonaa. Ninkan Talyaani waa Fajesta, waa baash, waa toosina. Ninkan ninkii oo waa boojeeyey waa nimankii PSG waa. Marka Howlihiisuu bilaabanaya baa leeyahay runtii, iyo wuxuu isu diyaarinayaa baa leeyahay ninka kan seasonka iyo tababarka City isu diyaarinaya iyo suuqa iibsiga ciyaartooga ayuu hadda ka hadlaya. Marka kolley Pep Guardiola isaga Sacuud wuxuu sheegay in xagaga dambe aad arki doontaan City oo soo laabanaysa. Marka waa arki doonaa kolley, ugu yaraan xataa Rodri haddii City ay u dhaafaan uusan ka bixin, xataa uu ninkan wax kusoo dadarsado, City waa dagaalami kartaa. Laakiin Rodri yaan si baxa asna waraar waa meesha. Markaan ku dhahayo Pep Guardiola kooxdan waxba kagama tegin, markaan ku dhahayo been waa mar been ma ahan. Marka waa ka marka Pep Sacuud wuxuu mataqaanaa Arsenal u qalmi horyaalku yiri, xagaga dambe waanu soo laaban doonaa buu lahaa runtii. Dadka qaarna waxay leeyihiin Pep Guardiola malaha waxaa soo dhawaaday kiiskii 115-ka, kol buu ka cararayaa Man City, dab baa kaga cidoon uu isleeyahay oo ganaax iyo Serie B afaaraha ka intaa waa intaa. Aan aadno taageerihii usbuurka ya arkaasa kaas kooxda waa ku diray, ku diray Easy, xataa waxaa arkay soo caynaysa ugu dambeeyay. Ayagana waxay taagan yihiin mahadsanid saaxiib, waaban dhiirigelisay. Waa la weydiiyey asaga horta Arsenal hambalya buu yiri, waa hambalyeynayaa. Midda kale waxaa la yiri, okay, ma is leedahay waa dhiirigelisay nimankan Arsenal? Ya haa buu yiri, inaan kacsaday, inaan dhiirigeliyaan dareemaya, inaan dhiirigeliyey ayaan arkaya wuri, macnaha anaa kacsaday wuu leeyahay runtii. Ya waan raaligelinayaa wuri kooxaha dadka kale mucaaradka ee aan la rabin Arsenal inaan nimankan aniga taataabtay wuri. Macnaha arday meeshan yani wuxuu qabaa war inuu real noqdo yiri, nimankan anaa kiciyey, waa ogahay wuri madan rabin horyaalka Arsenal ku guuleysatay, laakiin anaa balaayada daansaduu leeyahay. Xataa wuxuu ka sheegay ciyaartooga xataa qaar anay igu mahadsanayeen buu yiri. Macnaha marka uu isla yaabay ciyaartooga dadka dhan Arsenal oo ku mahadsanaya caagagtii ciyaartooga, anaa dhiirigeliyo leeyahay, waa raaligelina qof walba oo aan la rabin horyaalka Arsenal inaan macnaa nimankan anigu middaa ku dhiirigeliyo leeyahay runtii. Yaa marka waxa weeyaan warniyo adduunka Arsenal la xifiltan, Arsenal isku caay, Arsenal ku maadso, waa waxaad ka shalaynayso. Fiiri, maalin dhaweyd Man City waa ka yaab, waxay haysa waryaa kuwa la dagaali jiray isleeyihiin. Man City maalin dhaweyd boor ay sameeyeen markii ciyaartii Arsenal ay ka badiyeen. Boorkaas waxay ku soo qoreen oo horyaalka Premier League waxay ku soo qoreen wadooyinka London cabsi, niyajab iyo moral jab ayaa yaalla ay yiraahdeen. Ya qoraalkii ay nimankaas ugu mahadsanayeen Arsenal ayaa la bedelay saacad ugu dambeeyey, oo waxaa lagu soo qoray yaa xaflad ayaa meel kasta oo London ka soconaysa wadooyin walbaba. Toodina loo bedelay, macnaha waxay igu lahaayeen London alla caawa ooyin iyo cabsiyaa taalla wadooyinkeeda, laakiin waxaa loo bedelay oo London wadooyinkeeda caawa maashaad iyo shuqulays baa yaalay runtii iyo dabaaldeg. Marka waa ka cidana lama hadlo. Midda kale Arteta waa saacad ugu lahaa war ninka ciyaartoy Arsenal way wada dabaaldegayeene, waay ninkan mataqaanaa uusan dabaaldega u galaynin, waa yaabnaa. Marka waxaan siri oh ninkan wuxuu malaha ixtiraamayaa saaxiibkiisa Pep Guardiola, waan la yaabaneen. Laakiin ugu dambeyntii Bukayo Saka sawir soo dhigay, macnaha ugu yaraan la yidhi Arteta, Arteta intaan kadib adiyaa ninkaas caadi wax kala noogu dhigaysaa, macnaha waa kusoo gacan qabtay, anaga sawirkaas soo dhigayna baraha bulshada la yidhi. Macnaha dadkan way isweydiiyeen, aniga waan yaabay Saka waxaa riyeen why aan ninkan baraha bulshada loogu arkayn oo sawirka kooxda Arsenal isagoo horyaalka la qaadaya aan loo helayn yaan islahaa. Markaas ugu dambe Bukayo Saka soo gelay in sawirkan hadda dhow uusan ahayn oo Saakay suuxii ay ahayd. Waxaa ku dareemaysaa surwaalka dabagaabku wato Bukayo Saka, ma arkaysaa dharkaas waa Saakay, waa goor hore waa. Marka Arteta ugu dambeyntiina waa kan isagoo wiilashiisa horyaalka kula dabaaldegay, xataa sidii la rabo ma xataa luuq yar oo qoorta ka soo dhiibtay, intaan dhan xushmad le ku jabtay wuri macnaha iyo Pep Guardiola ku xumayn camal yaa zaid ha ugu mahadsan. Koley horta koobkan waa lagu inkaar baxay, ma arkaysa taageero oynayo. Fiira taas ugu dambeeyey waxaa arkaysaa familkan baad arkaysaa runtii 2004-tii ilaa maanta ay waxay soo sugayeen inay si wada jir u arkaan Arsenal oo horyaal qaaday. Fiiri, iyadoo maqaari ahayd markii 2004-tii la joogo cunugan u dhalan yaraa yaa maqaariyaaley noqotay runtii gebi ahaanba oo ay meesha ku duq war dad badan baa meeshan war dad badan baa meeshan xuroobay ku stress baxay. Bal fiiri 20 sano kadib yaa yarkiina waa weynaaday oo isbedelay, waa kaa iyadiina isbedeshay runtii. Koley still Arsenal 12 gudaheedana laba koob ay dhammaystiran karaanoo haddiiba ay kusoo guuleysteen Premier League, still Champions League bay hadda u dhiman. Xataa World Guinness Record ayaa Sacuudi ugu hambaleynaya, waa buugga ama qolyaha mucjisooyinka dunida diiwaangeliya, waxay u diiwaangeliyeen Dowman inuu yahay daayarkii ugu yaraa taariikhda ee Premier League ku guuleystay isagoo yar. Koobkan waa inkaar baxood markaan ku dhahay, waxaa ku dareemaysaa Dowman manu dhalan berigii ugu dambeysay Arsenal Real ay qaaday. Saka 2 sano jir buu ahaa, Rice 5 sano jir buu ahaa, xataa Mikel Arteta Rangers oo markaas u ciyaari jiray xataa Ingiriiska qaybahan kale Weli maanu bilaabin oo ciyaaridda kooxahan sida Everton iyo Arsenal maanu bilaabin. Marka Thierry Henry isagu xataa waa soo hambali, wuxuu leeyahay kasoo bilow ilaa iyo Highbury ilaa iminku Emirates, dambeyntii waanu dabaaldegaynaa wuri. Waxaan u mahadcelinaa wuri jiilka maanta. Ugu dambeyntii buu yiri caruurteeda waxay arkayaan inagoo horyaal ku guuleysanay. Yani waxay leeyihin markas waxay dhihi kolba kooxdeen aad usoo ciyaari jirta horyaal qaas goormay arkayna kolba dhihi jireen. Ugu dambeyntii waa arkayna leeyihin. Marka ninka Gyökeres la yihahdo ayaa record dhigay Master 14, saddex number, saddex record oo numberkiisu dhigay. Horta 14 gool oo Premier League seasonkan ka dhaliyay, numberkiisuna waa number 14, wuxuuna ku guuleystay horyaalkii 14aad ee Arsenal ayuu kooxda la qaaday. Waana ninka saddexdii season ugu dambeeyayba ku guuleysanay horyaal. Waa ninkan saaxiib horyaal, waa nin laki badan ayaa cida idin soo galayo. Taasna waa taa. Arrimaha ku aadan Miami, waxaa la sheegay Casemiro inay qarka u saareen inay qaataan, oo Casemiro ugu dambeyntii Messi oo ay dagaalami jireen uu ka garab ciyaaraya. Maalid wuxuu yiri, mataqaanaa, anigu ma jeclaan jirin Messi markii aan ka hor imaan jiray inaan ka careysiiyo Real Madrid, maxay lahayd Messi ka careysiiyo oo ku baabi'inaya. Markaas baan dareemay maadaama amaantaas uu u qirayo inuu xaggiisa u socdo. Marka halkaa buu aadaya. Ninkii Onana ahana waxaa la leeyahay runtii still wuxuu rabay inuu Man United kusoo laabto, inkastoo kooxo kale ay doondoonayaan madax adeega macnaha warni waa ka haraysan aan kusoo laabanay dhohi macnaha. Marka waa imaanaya leeyahay ninka kayo. Taasna waa taa. Man United waxaa la sheegay in ay doonayso inay saxiixa Elliot Anderson kaga horumarto Manchester City. 80 milyan ninkan ku fadhiyaa. Falanqayaashu waxay leeyihiin ninkan oo Bruno Fernandes lasii ageeyo, Bruno wax kaloo kasii dhigayo siska 20 gool caawiyey. Man Unitedna waxa uu ka dhigayaa wiilkan hadday qaadato koox Premier League ku guuleysan karta. Marka United xagaga dambe waxaa lagula taliyay ninkan systemka Carrick in uu ku habboon yahay. Maalin garoonka Manchester buu yimaaday, caawin sameeyey, 106 taabash sameeyey, troolkiisa banooniga waa lala yaabay. Waxaa le ninkan iyo Bruno isla garab ciyaaro Man United looma noolaan karaa leeyahay runtii. Weliba warbixintu waxay intaa ku daraysaa xagga dambe United waxaa loogula talinayaa garab sidoo inay kusoo darsato, sidoo kale Sesko in mataqaanaa oo uu fit xagga dambe noqonayo. Sidoo kale waxa weeyaan Ederson hadday kusoo darsataan baa leeyahay United xagaaga dambe waa serious niman ugu tartami doona Premier League baa leeyahay runtii. Warbixinta waxay intaa ku daraysaa haddii Man United ay garab kusoo darsato Ederson, sidoo kale ay soo qaadato, Man United ayaa leeyahay million miles uma jirto inay noqoto koox mar kale adag oo haysta tiim fiican oo ku guuleysan karta koobab. Mile badan, yacni waqti dheer uma jirto. Waad arkaysaan baa leeyahay mid ah haddii ay sixda xagga dambe ay sida la rabo u sameeyaan. Nabadgelyo.